Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Somaliland iyo Puntland oo si adag u diiday go-aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda biyo xireenka webiga Niil, xilli dowladda Masar ee aada igu xumaatay ka qaybgalkaasi uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa Axmed Macalin Fiqi uu u jawaabay safiirka Etoobiya. Maxaa keenay in safiirka Etoobiya Axmed Macalin Fiqi uu u jawaabo? Waxaan kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee gobolada dalka iyo dagaalada ka dhanka maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Daawade, haddii aad buggan ku cusub tahay, nagu soo bir, muuqaaladanana meel dheer noo gaarsiiye, waad mahadsan tahay. Mar kale aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda xarig jarka ay Etoobiya ay halkaasi ay ka sameyso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday xarunta Tiyaatarka Qaranka, waxaana sidoo kale ay u muuqanaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in isbedelo wanaagsan uu sameeyo. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu eedeynayaa in uu qalad uu ka galay dowladdii Masar oo saaxiib dhow la aheyd dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ka qayb galay xafladda furitaanka biyo-xireenka ay Etoobiya ka hirgelisay webiga Niil. Tallaabadani ayaa dhaawac siyaasadeed ku ah Soomaaliya, sidoo kalena kula kulmi karta saaxiibadii ay horey ula lahayd, islamarkaana ay qeybta ka ahayd dowladda Masar. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu u muuqanayaa in culeys siyaasadeed uu kala kulmi karo saaxiibadiisa dowladda Masar. Ka qaybgalkani ay Soomaaliya ka qayb gashay munaasabadan ayaa waxay u muuqan kartaa in Soomaaliya culeys xoogan ay ku yeelanayso. Masar ayaa biyo xireenkani u aragta qad cas oo halis ku ah amniga qarankeeda iyo sidoo kale kan Suudaan. Sidoo kale tallaabadani oo maanta qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburinaysay isbedelkii iyo sidoo kale isbahaysigii ee la lahayd dowladaha Masar iyo Eritrea oo horey aada u soo dhaweeyey dowladda Soomaaliya markii ay cadowtinimo gooni ah ay ka dhex qaraxday dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Asmara iyo Qaahira ayaa mar kale waxay u muuqanayaan in isbahaysigooda uu kala jabay, waxaana isbahaysigan uu yahay isbahaysi dhibaato fara badan dhali kara. Isbahaysigan ayaa si weyn loo taageeray madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana looga hortegayo damaca Etoobiya ee Badda Cas iyo webiga Niil. Macadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku bedeshay diblomaasiyad ahaan isbahaysiga saddex geesoodka ahaa ee ololihiisa u ahaa diblomaasiyad ee Masar iyo sidoo kale isbedelka dowladaha Eritrea Soomaaliya. Si kastaba, Masar ayaa muddo dheer kasoo horjeeday biyo xireenka sababo la xiriira walaac ay ka qabto inuu yaraado saamigeeda biyaha webiga Niil. Tanna waxay u muuqanaysaa in Soomaaliya iyo Masar khilaaf xoogan uu mar kale uu ka dhex qarxayo. Inkastoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaleeceyn xoogan loo jeedinayo oo ku aadan xaaladda adag ee hadda uu sameeyey, waxaana qaar badan oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahnaa inuu ka baaqsado biyo xireenkaasi. Dhinaca kalena, Somaliland iyo Puntland ayaa si adag u diiday go-aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa si adag uga hor yimid nidaamka cusub ee soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo hanaanka fiisaha ka dhigtay hab online ah. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa si rasmi ah u diiday go-aanka ka soo baxa dowladda dhexe, iyadoona si cad u sheegtay inuusan u hoggaansami doonin nidaamkan cusub ee dalkugalka Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliyana ay soo saartay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceyndiid oo mowqifkiisa si cad u sheegay ayaa waxa uu tilmaamay inuusan marnaba taageersaneyn go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay. Dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa khilaaf xoogan uu ka dhexeeya, waxaana tani u muuqanaysaa in mar kale maamulka Puntland ay go-aan adag ay ka qaadanayso dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay horey u sheegtay in go-aan kasta ay soo saarto ay dhaqangeli doonaan. Wasiir Ceydiid ayaana sheegay in lacagta dalkugalka ah laga doonayo qof kasta oo kasoo dega garoomada Puntland, taasi oo ay ka dhigan tahay in shacabka Puntland ay u socdaalaya deegaanada kale ee dalka looga baahan yahay markii dibadda ay aadayaan fiisaha. Taanna waxay ku noqonaysaa dadka dega deegaanada maamulka Puntland culeys hor leh, inkastoo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo horey u sheegay in maamulkiisa uu ka madax banaan yahay maamulka dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda dhexe iyo Puntland ayaa horay dabka u kala qaatay, tanna waxay u muuqanaysaa in culays kale oo aada u xoogan shacabku ay la kulmayaan. Shacabka deegaanada maamulka Puntland ayaa safaf dheerdheer maalmihii ugu dambeeyey ku jiray si ay ku helaan fiisaha, inkastoo madaxweynaha maamulka Puntland uu hadda dhaqaale uu ka sameynayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya $65 ayay ka dhigtay, haddana Puntland $60 ayay dadka ay ku siinaysaa. Waxaa sidoo kale Somaliland ay sheegtay inaysan marnaba aysan ogolayn gebi ahaanba fiisahan. Ciddii Somaliland ka soo jeeda deegaanadooda qaadatana tallaabo adag ayaan ka qaadaynaa, ayay yidhaahdeen madaxda maamulka Somaliland. Maamulada Puntland iyo Somaliland go'aamada inta badan ay dowladda dhexe ay soo saarto way ka soo horjeestaan. Tanna waxay ka dhigan tahay in weli ay jirto xaaladda adag ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada caalamka ka dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu sheegay in wadamada dhammaantoodba looga baahan yahay markii ay safrayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed inay fiisaha ay qaataan. Dadka Soomaaliyeedna hadda waxaa mar kale ay wajahayaan xaalad adag, maadaama deegaanada Somaliland iyo Puntlandba gebi ahaanba laga diiday go'aankan. Dhinaca kalena, daawadayaal, madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan wada qaatay, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii doorashadoodu ay u qabsan lahayd. Kulankan ayaa saxaafadda ka xirnay, waxaana Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ay si weyn kaga hadleen isbeddelkooda iyo sida ay ugu habboon tahay inay qabsadaan doorasho ay iyaga ay raalli isaga yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay gebi ahaanba go'aan ay ka gaareen inay xiriir ay lasii yeeshaan dowladda dhexe uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horay muddo hal sana ah ugu daray madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor labaduba ballamihii horey ee ula galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ka baxeen. Yoolkooda ugu weynna waxa uu yahay in doorasho cusub iyaga ay samaystaan, doorashadoodana ay noqoto mid miro dhal ah oo faa'iido fara badan iyaga ay ka helayaan. Tanna waxay ka dhigan tahay culayska hadda jiro in uu mar kale aada u sii kordhi karo, maadaama madaxda qaranka ay horey u sheegeen in dalka uu aadayo doorasho qof iyo codda. Cali Guudlaawe ayaa qayb ka ahaa shakhsiyaadkan hadda doonaya inay isdoortaan, laakiin Cali Guudlaawe dowladda ayaa ku fahantay qorshihiisa, waxaana gebi ahaanba dowladdu ay samaysay isbeddel adag oo ah Cali Guudlaawe Xuseen ay si weyn ay kaga soo horjeedo. Magaalada Jowharna waxaa la geeyey ciidamo qaas ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya u dirtay halkaasi. Ciidamadan waxaa hogaaminaya Korneel Sane Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana weli uu ku sugan yahay magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe Xuseen gebi ahaanba uma suuragelayso in uu ka dego magaalada, islamarkaana uu wuxuu doono uu sameeyo, xildhibaano uu doorto, xildhibaanadaasina isaga ay soo doortaan. Hadda Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa go'aan cusub gaaray. Go'aankanina wadnaqabad waxa uu ku noqonayaa kooxda Villa Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya oo si weyn ugu tashanaysay Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa hadda waxay u muuqanayaan inay gebi ahaanba ay kala go'ayaan. Tanna waxay ka dhigan tahay culeys cusub oo mar kale kooxda Villa Soomaaliya ay la kulmaysa, maadaama laba maamul goboleed gacantooda uu ka baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga istaraatiijiyadda cusub oo la ciyaari doono kooxda hadda gooni isku taagga ah ee doonaya inay doorasho ay dhigtaan, islamarkaana xildhibaano ay qortaan, xildhibaanadaasna iyaga ay soo doortaan, si ay mar kale cadaadis u saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi horay ayuu ugu gaashaantay, inkastoo culays xoogan keliyaha uu saaray Hirshabeelle, haddana maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug kama warqaba waxa ka soconaya, maadaama labada maamul goboleed ay yihiin laba maamul goboleed oo istaraatiijiyad cusub samaysanaya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey oo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellada Hoose. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadeen howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, iyadoona howlgalkaasi laga sameeyey deegaano aada u fara badan. Deegaanadan ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan usoo gabagaboobay qaar ka mid ah tababar, iyadoona ciidamada tababarka usoo gabagaboobay gebi ahaanba loo xil saaray in gobolka Shabeellada Hoose howlgallo aada u culus ay ka sameeyaan, howlgalladaasina lagu baacsanayo shakhsiyaadka ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa hadda waxaa mar kale culays xooggan ay kala kulmayaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa horay Bariire kala wareegay maleeshiyada Al-Shabaab. Owdhiigle ayaa yoolka kale uu yahay iyo deegaano kale oo muhiim ah oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa horay u amray in saacadaha soo socda la laba jibaaro dagaalka lala gelayo maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waa nageyntaa. Daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like, share iyo comment waa dhankaaga. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.